Ilkahaasaan u dhigtaa.
Markii aan leeyahay tanoo kale waa doqonnimo, bal u fiirso, qoriga qasnada baa ku jirto, anytime buu dhici karaa. Labadooda qoriga bay isla qabsadeen. Hadda wiilka markada viewska raadsanayo oo dhahayo prank baa sameynaya oo prank foosh xun sameynayo, markii ninkan xoolo dhaqatada qoriga la qabsanayay, bal ka waran qoriga hadduu dhici lahay oo isaga ku dhici lahay amba ninkan miskiinka ku dhici lahaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaali ku xiran channelkiisa kii hore soo mar kale muuqaalka hadda cusubta soo dhawo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadda dhan u gaaro. Waa mar kale muuqaalka ureyn waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga ah waa muuqaal degniina aan wanaagsaneyn. Dabcan sidaa ogtihiin, Soomaali haddii aynu nahay waxaynu baran waxa loo yaqaano prank. Haddaba prank sida anaga aan u isticmaalayno ajaanibta kale ee caalamka uma isticmaalaan. Haddaba prank waxaas dhan ka daran ayaa soo baxay. Waxaa lii soo diray muuqaal midkoo wato AK-47 oo qaatano prankiga sameyna. Hadda qorigan aa wadato oo haddana qasnadii ku jirto, haddii hal mir ay kaa baxsato, dadka aad leedahay pranka ku sameyna ay ku dhacdo, maxaa sameynaysaa? Dabcan muuqaalkan bulshaweynta Soomaaliyeed intooda badan waa ay ka falceliyeen, waa ayna ka digeen. Wiilkan isaga ah waa wiil youtuber ah, ma doonayo inaa YouTube-kiisa ku xadgudbiyo viewskiisa iyo weliba waxa halkaas uu ka helo, laakiin tanoo kale wax wanaagsan ma aha. Ugu horreynba muuqaalka la daawada. Ugu horreynba qorigii buu waddada la istaagay. Midkoo miskiina oo geelkiisa wato, markii uu arkay xarfaanka qoriga inuu habeysanayo, waa uu sii daayno.
Halo, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta caalamka joogto waan salaamaya. Maanta waxaad ka soo salaamayaa aaggeerida degmadeena Axmed. Maanta waxaa sitaa qorigii waa gidi ka arka hebel cadse xumaadii.
U fiirso qoriga oo prank ku sameynayo, qasnadii baa ku jirto, waa uu diyaarsan yahay, anytime buu dhici karaa. Xitaa waxaa loo baahnaa haddaa prank ku sameynayso inaad qasnada ka bixiso.
Waxaan ku sameynayaa maanta prank-iyaan kusoo ayaan ku sameynaya halkan. Prank-ka ugu horreeyaan imika bilaabi doono insha Allah waxa weeye nin geeliisii wataabaan ku qabsanaya. Geeliisii ka hadh baan odhanayaa, halkaa ka bax baan odhanaya. Geelaan anaa hantiyey maanta. Markaa bal waxaynu eegnaa sidaa uu yeela iyo markaa inuu dagaal sameeya geela oo dee geeliisa dhicisanaya iyo inuu iska aamusa oo jooqda jara. Markaa daawasho wanaagsan soo socda. Waa taase, waa ay u kala jiidana macalde iska soco waryaa.
Ilaahay galadiye.
Geelan waxa weeye waan kaala wareegaya abti. Geela anigaa le, geelan iyaa leh.
Geela ilaahay ka soo.
Geelan iskaga waxa weeye maanta waad aragtaa geeli col baa haysta. Waddadaasaad ka baxaysa, taa maya, taa isagaa sii soco, taasaad ka baxaysa.
Colku waa maxay markaa?
Colku waxa weeye waa ragga aad aragta.
Mala baxay baas leedahay wax.
Iga joog haye.
Ilkahaasaan u dhigtaa ilkaha.
Nin geesi baa helay, wuxuu taagan yahay anigu qoriga ilkaha baa u dhigtaa, soo soco walaala geelkay ku siineen idil, kadib geelkayga qaado. Taagan geerida markaa hubsato kadib geelkayga qaado, ku soco.
Maya, taa isagaa sii soco, taasaad ka baxaysa.
Colku waa maxay markaa?
Colku waxa weeye waa ragga aad aragta.
Mala baxay baas leedahay wax.
Iga joog haye.
Ilkahaasaan u dhigtaa ilkaha. Ilkahaasaan u dhigtaa.
Sidaa ujeedaan qorigii bay isla qabsadeen. Markii aan leeyahay tanoo kale waa doqonnimo, bal u fiirso, qoriga qasnada baa ku jirto, anytime buu dhici karaa. Labadooda qoriga bay isla qabsadeen. Hadda wiilka markada viewska raadsanayo oo dhahayo prank baa sameynaya oo prank foosh xun sameynayo, markii ninkan xoolo dhaqatada qoriga la qabsanayay, bal ka waran qoriga hadduu dhici lahay oo isaga ku dhici lahay amba ninkan miskiinka ku dhici lahaa? Halkaasi khasaare baa ka dhalan lahaa. Markii aan leeyahay waxaan prank ma aha, wax kale uma dhahayo, tanoo kale baa u leeyahay. Ninka waxaas lahaa waa geesi, markuu lahaa ilkaha baa u dhigtaa, wallahi waxaas ninkan waa geesi. Ninkii waaba cararabano, wuxuu taagan yahay qorya uu istaagi karo fakatax.
Kuwaan mid dagaalamay ama mid doodama wajira no. Saddex bay ahaayeene mid ka istaagay habeeraatee ma jirto. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Niyow, dadka naxdinta aad ku riday unbaa dembi kugu filan. U fiirso saddexdaa nin, midka geeska jira orodka isku aamini waayo, markaa buu labada gacmood iyo labada lugood ku socdaa. Maxaa yeelay qori haddii lagu qabto ninkan qoriga oo diyaarsadaba misna inay baraanka taa kala ogeen, waxaa kuu soo baxaysaba in aad dhimatayba oo qoriga kugu dhacay. Ugu dambeyn waxaa doonayaa in wiilkan dhalinyarada youtuberka ah anigu niyadda ka jabinayn inaad talo siiyo. Horta waa alxamdulilah haddii uusan dhiig kugu daadan, baraankiigina si nabad ah oo kugu soo gabagabo. Siiba markii ninka xoolo dhaqatada ah qor isla qabsanayseen, qor la isla qabsado waxaa ka dhalata in qorigaasi si kadiisa ku dhaco, laakiin wixii hore way dhammaadeen haddiiba dhiig kugu daadan. Waxaa ku dhihi lahaa saaxiib, waxyaabo badan ayaa YouTube-kan lagu joogaa oo lala imaan karaa. Baraanki haddaad sameynaysid waa sameyn kartaa, laakiin kani baraanki ma aha. Tusaale baa ku siinaya, baraanki noocaana ayaa wiil youtuber oo caan ah oo lagu magacaabo Alex David oo u dhashtay wadankaasi Mareykanka ayaa waxa uu sameeyey baraanki bistoolad ah. Waxaa dhacday wiilkii inay ka baxsato bistooladii, isla markaasina bistooladii oo ku dhufto nin black American ah, madaxa ay ka haleesho, weliba nin waayeel ah, halkaasi ninkii uu ku geeriyoodo. Waxaa dhacday wiilkii in xabsi daa'in uu wajaho. Arrintan ka joog, Soomaali baa joogtaa oo qaab qabiil iskaga aarsado. Maanta qof maskiin haddii xabad aa ku dhufatid, qof kaa ogolaanayso baraanki bay ahayd habeeraatee ma jirto. Marka alxamdulilah haddii dhiig kugu daadan, arrintan oo kale ka joogo. Baraangiyo wacan sameey, kuwo wareysi ah sameey, kuwo kedis ah sameey iyo wax lamid ah, laakiin baraanki qoray ah hub dhanka fogow. Marka walaalka inaan niyadda kaa jibiyo ma rabi, youtuber ataa talent le baa tahay, arrintan oo kale ha u laaban. Ugu dambeyn adiga daawanayo, kani baraanki miyaa u taqaanaa mase kan waa kii riskiga ahaa oo sababaya in qof bilaadan naftiisa uu galabsado? Qof walba fikirkiisa commentiga hanuun la wadaago.